Hawiye oo kule haddaad i disha aakhiraan kuu haystaa, haddaad wax yeesha aakhiraan kuu haystaa, oo ma kula tahay Hawiye iyo Daarood inta meel isugu keenan in isku meel lagu xisaabay? Ma kula tahay? Xagee ku arkaysaa aakhiro?
Su-aashaada way khaldantay, se jawaab ku siin maayo anigu, ee waxa ku siinaya daalin daalin diintu ay ku yar tahay oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo. Bal wuxuu ku dhawaaqay dhegaysta.
Wallahi soo dhacan maaha.
Ha.
Wallahi baan Ilaahay xataa isku meel iyo carafada maanta iyo carafada taagan yahay maanta.
Ha.
Walayna meel wada istaageen xataa carshigaad kaaga dhowaanaysaa adu.
Malay maqlaa?
Daar buu wuxuu ugu maray wallaahiya oo bilaahiya inaysan xataa Daarood iyo Hawiye maalinta aakhiro meel soo wada istaagin. Almacnow, Daaroodna jannada ku qulqulayo, Hawiyena naarta ku qulqulayo. Ma buug gaara baad haysataayoo ay kuugu qorantuu Ilaahay kugu soo waxyoodo lagugu qoray waxaad ku dhawaaqayso? Maalinaad maanta ka itaal yar tahay ayaa se lagaa xisaabine. Dhiiqayso, si fiican u dhiiqayso.
Inaan Daahir Calasow intaa ku geeyo oo iskiin baro oo aad fiideo la soo duubtid habeenka aad fiideo la soo duubaysid oo adiga isagay kaarle aad duubaysid oo adiga isagay kaarle aad duubaysid oo adiga isagay kaarle aad tihiin 1400 oo qof ay daawanay.
War daahirkaa sheegaysa asaga naagtiisa
Yada iyo Daaroodkaad ku abtirsato iyo dadkaad sheegato iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaagaba Rabbi jannatulfardowsa, Rabbi jannatulfardowsa ku arsaaqo gee. Wuxuu yidhi Abwaangaari, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, haddaan gugii kuu kordhaaba gabow mooye, garaad iyo waaye aragnimo ku tarin, ilan geed geed waxba ma dhaantid. Ruuxani haddaba muxuu rigeed dhaamaa? Waxaa ereygaas ka keenay xanuunka badan ee uu gabadh gurigeedii joogto sharaf iyo cis iyo karaamaba leh ugu gafaayuu leeyahay waxaan u tegi jiray gurigeeda, waan ugu galmoon jiray. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa ka keenay wax kale maahe, waa ninkani isla qabiilka ay wadaagaan oo ku yidhi ereygani.
Waxaan ku leeyahay hadda annagu reer dhan oo Daarood la dhahaanahay, reerkeenna dhan oo Daaroodka ah, reer dhan baa tihiin. Gruub kastoo aad soo fushaan, mid aniga Daahir Calasow i weydiiya iyo mid Daahir Calasow caayaya. War aan waxaan fahmi la'ahay xanuunka intaa la ninkaan idinku hayo.
Waxaan maqli jiray runtu dadka ma dishee, way ka nixisaa. Ninkaa walaalka kuu ahi wax wanaagaaga ah iyo inta kula saaran iyo inta kugu abtirsataba ayuu idiin sheegay, sababtoo ah maalin waliba waxaad daaqad u saaran tihidiin oo tobigiin wuusan ka dhammaanin waa nin shaksi keliya. Waxaad ku tilmaamtay beeldhan oo sheekh iyo shariif leh oo nin xun iyo nin wanaagsanba leh, siduu kaagu u leeyahay, isla qabaa'ilkaagu u leeyahay nin wanaagsan iyo nin xunba beel u leh oo la mida ayaabaad waxaad ku tilmaamtay inay dhammaantoodba maalinka aakhiro ay naarta iska soo xaadirinayaan. Subxaan Allah.
Wallahi soo dhacan maaha.
Ha.
Wallahi baan Ilaahay xataa isku meel iyo carafada maanta iyo carafada taagan yahay maanta.
Ha.
Walayna meel wada istaageen xataa carshigaad kaaga dhowaanaysaa adu.
Malay maqlaa?
Hadalkaa markuu yidhi wuxuu kusii darsay, anigu kan afkiisa iyo dhegiisu isma maqlaan miya? Ilaahay ow afka iyo dhegahayga ismaqashi.
Anigu run baa idiin sheegayaaye, wacalka cidna uma saariyeen dembi uu galay, umana qabteen. Waa hadday wacalka ku kooban tahay. Laakiin kuwa uu ku abtirsado sheegto 90% bay ku garab taagan yihiin.
Wuxuu ku darsaday ereygaa uu leeyahay beel ugu gafeeyo. Anigu wicil eeg, anigu wicil reer ugu gafi maayo oo u qabqaban maayo, ee way ka midaysan yihiin. Haddana waaba kan kusii gafaaya. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama.
Aakhiro.
Wallahi soo dhacan maaha.
Ha.
Wallahi baan Ilaahay xataa isku meel iyo carafada maanta iyo carafada taagan yahay maanta.
Ha.
Walayna meel wada istaageen xataa carshigaad kaaga dhowaanaysaa adu.
Bini aadan lamaba haynba Aadan iyo Xaawo horteed. Ilaahay bini aadankaba Xaawo iyo Aadan buu uu ka soo abuuray. Inaadeerow gacaliye, beel sharaf leh oo siduu kaagu sharaf u leeyahay beeshaado baad waxaad ku tilmaamaysaa inay yihiin dadyow aan maalinka qiyaamaha janno ka soo xaadiraynin. Yaa waraaq kuugu qoray? Yaa kuu soo waxyooday? Yaa se adiga gaar kuu siiyey jannada? Jannada ma shaatiga yareed xidhantahay baad u haysataa? Jannada ma afka yaree aad ka neefsanayso ee Ilaahay gaarka kuu siiyey ayaabaad u haysataa? Waa garaad xumadaada iyo garasho la-aantaada, raqiiska iyo ruuxaa tahay ayay ka turjumayaan ereyada aad ku hadlayso ee aad baraha bulshada Kaga dhex hadlayso ninka raggii qowl buu leeyahay, se Ilaahay ku odhan maayo nin raga ma tiido. Ilaahay baa nin raga oo xiniyoodlaa kaa dhigay, diinta ugu macaana ku siiyo, Islaam kaa dhigay. Siduu caqligaagu kuu siiyey iyo garashadaada iyo maankaagu haddaysan gaabnayn inaad ku tilmaamto dadyo kula diina, kula dhaqana, kula afa, inaad ku tilmaamto inaysan kasoo xaadiri doonin maalinka qiyaame jannada. Yaa kuu dhiibay xadiiskaaya daciifka ah? Waa maskaxdaada iyo jaahilnimadaada. Jaahilka haddaad rabto inaad ogaato, maahan ruuxa diinta ka jaahilka. Ninkana diinta oo keliya ka jaahil maahan, sababtoo ah diinta gaalka ka jaahilka ah ee diinta aan haysan ee Islaamka ahayni, cirdigaaga, sharafkaaga, qabiilkaaga, dadkaaga, hooyada, aabbaha, walaasha, intuba way ka nabad helaan. Oo ma aragno nin gaala oo maanta anagoo waddankayga ku noolay naleh diintaasaad haysataa iyo cirdigayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda wax ka sheegaya, kaba kaalay diinteeda macaan. Haddaba ruux isla diintaasi kula haysta oo diintaasi islaamnimadu ay idin walaalayso kula haysta oo haddana ka sheegaya cirdi kale iyo sharafkii qof kale ku tilmaamaya inuu u galmooday, oo haddana taa kasii daran kusii tilmaamaya beel dhan oo dad muslimiin ah, beel nacaybnimo heeruu ka gaadhay nacaybku. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallahi waxaan kugu tilmaamo suma wallaahi ma garanayo, laakiin waxaan ku leeyahay Rabbi qalbigaaga xumaanta ka buuxisantay ee buux dhaafisay Ilaahay ha ka xalo, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay ayaabaa ku xisaabinaya maanta inan yar amba inan yar oo Daarood kula sheegtood iska iibisaa waxba kuu tari maayaan maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay. Aabba macaan, maanta haddii dhibic yar oo jidhkaaga ka mid a, dhimbiil dhibicdeed, waa dhimbiil dhibicdeed haddii sidaa loo saaro, hadday intaa leegtay, suma wallaahi qayladaada ayaa dukum daakum daaraha ku yaala laga soo maqlaayaa. Kaba kaalay, maxaad u malayn haddaba? Maxaad u malaynaysaa maalintaad dhimato eed adigoo intan ka itaal yar oo xaabo noqday oo lafaha saa la iskugu kaa geeyey lagu soo seere, lagu dhahdo Ayuub, maxaad adduunka ku soo tabcatay? Ayuub ummadda islaamka ugu tilmaamtay ummadan jannada urinaynin. Ayuub, maxaad ruux gabadha oo ooriya oo nini qabo ugu tilmaamtay inaad la galmootay, adigoo been ay kaa tahay, kadaab kadaab kala jirin? Yaa ilaahulcaalam, adigoo rag iska dhicinaya haddaad garan weydo tugta loo maro ninkaad iska dhicinayso, waa tabtan oo kale. Tale iyo tusaaleba way kaa lumaan. U malayn maayo anigu inay kaa agdhow yihiin ambabase kulaba ehel yihiinba kuwa maanta ku ceshta oo ku idhaahda waryaa sidaasi dhaqan diimeed iyo dhaqan soomaalinimo iyo dhaqan aynu leenahay maahe, jooji, waa jooji. Haddaad joojin weydana xabad baanu halkaa kaaga dhufan. Si kastay ahaato, waa ragga Daarood iyo Hawiyow, si kastay ahaato isku dhiba social media, isku baacsada, is eriyada, wax kale ku kaftama, wax kale isku haya, se diinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarka inoo dhaxay aynu qabno ee Soomaaliyeed, ilmaadeerayaalow, cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda oo u ilaaliya. Ninkaa Kabtan Ayuub bay noqotay. Ilmaadeerayaal gacaliyaal, wanaag, hadalka wanaagsan waa sadaqo ayaa la yidhi. Hadal wanaagsan u soo qora haddaad commenti u soo qoraysaan oo meel ku aragtaan. Ha aflagaadaynin, aflagaado way luminun, aflagaado ruuxa way sii lumisaa un, waxba ha aflagaadaynine. Ilmaadeera gacaliyaal, haddaad sharaf iyo karaamo la rabtaan, hadday dadkiisii qabsan waayeen, dadkii u dhowaa oy maanta kolba ay dee xaabanimada ay kuwaba wataanba uu saa uu yahay ay maanta ku taageerayaan, anigu garan maayee. Una soo duceeya inuu Ilaahay qalbigiisa ka xalo, uu ka nadiifiyo waxaan gubaya iyo dhaqan xumadan uu ku kacaayo, inuu Ilaahay ka xalo. Ilaahay baa ka xali kara, annagu ka xali mayne. Af Soomaaliya haddaad maanta o dhan caydo, aad aflagaadiyo, si kastood ula hadasho, dhagii alla waanshay baa waansan, waana waxba ku qaadan waaye, wadaadna kala quusay saan hubo. Bal idinku aakhiradiinu ha ku seegina ruux isagiiba aakhiradiisii seegay oo idinka yuusan aakhiradiinu idin seegin. Si kastay ahaataba, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka dabto dhimaantiin buuxda kasiga islaan islamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga Peace.